Qarinta xarafka T xagga dhawaqa waa mowduuc aad u xiiso badan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax la idhaha T silence. T silenceku waa xarafka T-da oo ah haba yaraata la akhriyo ama aan lagu dhawaaqayn kelmadaha qaarkood. Halkan waxaa ku jira kelmadaha af Ingiriisiya oo adigu si aad u taqaanay ama adigu si aad u akhri jirtay weligaaba sidaana u taqaanay. Laga yaaba laakiin maanta haddaad ila eegto ood ila baadho oo ila soo akhrido, ila soo fiiriso, hallo, ila soo hubiso, aad yaabtaba, aad tiraa war wuxuu masan bay ahaan jirtay, waxay waalidin jirtay geesi. Okay, tusaale, often ya often oo maxaa loo odhan waayey often? Maaha often. Way jirtay marka Ingiriisiga, luuqadda Ingiriisiga waxaa jirta wax la dhaa erayadu inay yani change sameeyeen, isa soo bedeleen, isa soo bedeleen, kadibna waxa weeyaan reform, wax ka bedel waayihii hore ama qarniyo la muujin jiray inay jirtay baa laga yaabaa marka historyga ama taariikhda luuqadda duu baaro. Laakiin sida iminka caadiga badan loo isticmaalo waxa weeyaan 90% ama inta ugu badan hadda T-du waa silence ama way qarsoon tahay. Tusaale, often, often. Okay, fasten, fasten, kabada. Hello, oo maxaa loo odhan waayey fasten? No, ma shaqeeyo waxaasi. Fasten. Listen, listen, mise waxaa u taqaanay listen? War waxaan oo dhan waa mila soo baari kartaan iyo haddaad yaabtaan. Hello, ardayda sharafta mudan ama dhegeystayaasha, haddaad yaabtaan waxaan oo kale la yaabto, waa la soo baaraa. Soften ya mise soften? Soften, soften. Waxaan anigu aan soo gudbinayaan kusoo hordhigayo waa wax aan soo baadhay, muddana aan soo dhigayay for long time, more than 10 years, in ka badan 10 sano. Okay, waayahay. Castle, dhammaantiida waa oranaya. Whistle, whistle, what is this? What? Kelmaddaa waxaan saarayaa saddex sharax oo kala duwan ayaan siinayaa. Let me give this English word three different explanation. Hello, keep pace with me. Ila soco. Waxaanaan kuu soo gudbinayo waa wax aan soo hubiyo, soo baaray, sidoo kale aan soo dhigayay in ka badan 10 years, 10 sano. Okay, haddaba u fiirso, saddex sharax baan siinayaa ama three explanation, three elaboration, okay, three illustration. Saddex sharax baan siinaya. Maxay kala yihiin? Ka koowaad, horta WH hadday israacaan, barbadh xarafkan baa buuq salaataba sama oo u taqaanaan H intiina badane. War waxa waa laga tegay, H maaha. Xarafkani waxaa loo akriyaa mar sida caadiga waxaa loo akriyaa waxaa la dhahdaa h, h ama h haddaan ugu soo dhaweeyo h, laakiin looma akriyo h. Qodobkaa mila qaata. Allah. Okay, haddaba aan u imaadee kan yaan gar mashquuline. WH markay israacaan laba siyood baa loo akriyaa bista. Waxa ku xiga in baa xukumaa. Sida caadiga WH waa baa loo akriyaa. Qodob, haddii laakiin WH O sii raacdo, haddii O sii raacdo, soo marka hore waa maahayn sida what, when, where, ama hadday labada israacaan waa wa si kastaba ahaatee. Haddii laakiin O sii raacdo, waxaa loo akriya ha, sida who oo kale, who. Maarta waa marka keliya ay isbedelayso oo marka u raacdo ka kaale. Marka WH horta waa wa. Waa ta labaad ee T-da waa la garanaya. Waa ta saddexaade, xarafka E, erey kastoo af Ingiriisiya oo xarafka E ku dhammaada, E-da waa la qariyaa. Iminka tusaale ahaan waxaa ka mid ah like, waxaa ka mid ah love. Marta tan maxaa loo akriya? Whistle, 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 whistle ayaa loo akriyaa. Waxay macnahoodu often badanaa, Fasten, dedejin. Listen, dhegeyso. Soften, jilcin.